Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaalad deegaanka Soomaalida ka taagan ay qaybta ka tahay in marar badan ay dhacayaan dhibaatooyin dadka shacabka ku dhacaya, sidoo kaleetana la sheegay inay shil gawaari yihiin, laakiin arrintan ay u eg tahay waddo cad oo toos ah oo ay marayaan nimankan Oromada dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ay rabaan inay ku xasuuqaan. Saddexdii maalmood oo u dambeysay shilalka la sheegay inay shilal yihiin, laakiin dad shacab oo tiro badan ay ku baxeen ayaynu dul istaagaynaa deegaanka Soomaalida ka dhacaya. Maxaa deegaanka Soomaalida uga qorshaysan madaxweyne Mustafe iyo xulafadiisa? Dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida soo laalaabanaya muxuu qabanayaa? Taraafikadii deegaanka Soomaalida Jigjiga dhexdeeda ka dhacaysaa, Qabridahar bay ka dhacaysaa, caasimadaha deegaanka oo dhan ayay ka dhacayaan dhibaatooyinkan. Sidoo kaleetana dad shacab oo tiro badan ay ku galaafanayaan gawaarida jaadku. Ilaa iyo waqtigan la taaganyahayna note dheer oo ay kasoo qortay dowladdu ma jirto ay ku sheegayso in ay kaga hortegi doonto dhibaatooyinkan dhacaya. Inkastoo qadarta Rabbi ay jirto, haddana waxaa loo baahan yahay taxadar dhaba. Waynu dul istaagaynaa xaaladdan xagee kusoo dhammaan kartaa, se Oromada maxay qorshaynaysaa? Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Abiy Axmed oo wajahaya culaysyo xooggan, jabhadda Faaniya TPLF oo sii siqaya, iyo sidoo kaleetaba maalmihii u dambeysay xaaladda Etoobiya oo goodbeer kusii dhacaysa. Abiy Axmedna uu ku dhawaaqay inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee Etoobiya, ayna ka guuri doonaan ra'iisul wasaaraha waddanka maamula, ra'iisul wasaaruhuna labaad uu noqon doono. Ayadana waynu dul istaagaynaa. Sidoo kaleeto waxaynu tegaynaa dhinacaas iyo Saylac iyo dhibaatooyinkii saacadii u dambeysay ka dhacay deegaanka Gaarisa iyo xasuuqii halkaasi ka dhacay ciidanka Somaliland ay geysteen, iyo beesha Ciise oo jawaabo xooggan ka bixisay, sheegayna arrintaas inaysan noqon doonin arrin la iskaga hari doono, beesha Ciisena jawaabo xooggan ay ka bixin doonto. Ayadana waynu dul istaagaynaa. Aan ku bilaabay deegaanka Soomaalida ayay maalmihii u dambeysayba ka dhacayeen maxaa yeelay dhibaatooyin xooggan oo dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku dhacayay. 13 qof hal meel ku dhinteen, iyadoo qabrigoodii la qodayo saddex qof oo kale dhinteen. Ilaa iyo waqtigan la taagayna la xaqiijiyey inuu wiil ka mid ah dhallinyaradii qabrigu kusoo dumay uu koomo ku jiro. Sidoo kaleetana haddana isla maalinka ku xigtay uu gaari kale shil, waxa la sheegay uu shil inuu yahay la sheegay, haddana ay dad tiro badan ku dhinteen. Sidoo kaleeta saacadii u dambeysay magaalada Jigjiga haddana waxaa ka dhacay shil gaari, haddana aqalla ay dad masaakiin ah deganaayeen iyo maqaaxiyo xaaqay oo dad shacab oo tiro badan halkaas ay ku dhinteen, qaarkood ay araxda ka go'een, qaarkood madaxu ka go'ay. Ilaa iyo waqtigan la taagan yahayna la sheegayo arrintaas inay shil tahay. Deegaanka Soomaalida maxaa ka socda? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Saddex shil oo noocooduba yahay nooc argagax leh, dhibaato xoogganna dadka shacabka u geysta deegaanka Soomaalida ku dhaqan. Maamulka ninka la yidhahdo Mustafa Cagjarna aysan wax xaqiiqahoo dhaba ka keenin, sidoo kaleetana aysan soo saarin shuruuc qabanaysa cid walba oo gawaarida xadkoodii loogu talagalay aan ku wadaynin, iyadoo magaalada dhexdeed la marayana gaariga 120-ka uu iska saarnaanayo ilaa iyo 160-ka. Gawaarida jaadkana aynu ognahay dhibaatada ay deegaanka Soomaalida ka geystaan. Deegaanka Oromiya jaadluhu waa soo maraa, jaadkuna ka soo qaadaa, lamana sheegin hal maalin oo 10 qof uu dilay. Maxay tahay deegaanka Soomaalida sababta sanad waliba taba ilaa iyo 30 qof uu u dilayo? Sanad ka hor waxaynu ogeyn maalin dhexdaasa dhibaatadii ka dhacday deegaanka Soomaalida ee dhinacaas iyo Qabri Bayax, isla meeshii ay ka dhacday dhibaatadii ay dadka shacabka ku dhinteen, sanad ka hor inay 16 qof isla halkaas ay ku dhinteen, shil gawaari jaad uu geystana ay ku baxeen. Sidoo kaleetana 13 qof ayaa halkaa ku dhimatay, isla saddex qof oo kaleetana qabriga iyadoo qodaya ayay dhinteen. Ilaa iyo meeshaasi maxay noqonaysaa? 15 qof, 12 qof iyo saddex qof waa 15 qof, iyo 16 qof oo sanadkii hore waa meeqa? Waa 31 qof. Arrintaas waxaad ka garan kartaa marka ula ka cad inay tahay nimanka Oromadana ay qorsheynayaan dadka Soomaaliyeed qaab ay u dilaanba inay qaab u dilaan. Nimankan Oola ayaynu aragnaa inay deegaamo tiro badan oo deegaanka Soomaalida soo weeraraan, aynana sheegaan dadkan shacabka ee deegaanka Soomaalida inay xasuuqayaan. Wuxuu dagaalla ka dhacaan deegaanka Biyada oo Jigjiga korkeeda ah, Baabili bay ka dhacaan, gobolka City bay ka dhacaan, Daawo bay ka dhacaan, Liibaan bay ka dhacaan, Erar bay ka dhacaan. Maxay tahay sababta Oromada ataaka ugu tahay Soomaalida? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Ilaa iyo waqtigan la taagayna madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisuba kama aysan soo harin shir saxaafadeed ay ku sheegayaan Oromadan soo weeraraysa iyo dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida ka dhacaya soo laalaabanaya ay Oromada ku lug leedahay. Gawaarida jaadka Oroma wada, sidoo kaleetana jabhadda Oola waa Oromo. Dadka Soomaaliyeed qandaraaskan loo soo qaatay in lagu laayo ay tahay maxay tahay? Su-aasha isweydiinta mudan. Dadka Soomaaliyeedna ilaa iyo waqtigan la taagay aysan fahmin, nimankan Oromaduna ay sheegayaan inay shil arrintani tahay. Sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed la raba halyeygooda iyo ninkooda dhallinyaradaha ee soo kacaya ee curdankaha in madaxa laga gooyo, ayagoo qorshayaal kale loo isticmaalayo Soomaalida sidii loo gumaysan lahaana la rabo. Maalmo dhexdaasa waxaa soo baxay xoogo sheegaya deegaanka Soomaalida inuu Abiy Axmed u qorsheeyey in laba maamul goboleed laga dhigo, sidoo kaleetana deegaamada ay ugu horeeyaan Shabeelle iyo Qoraxay, Jarar, deegaamadaasi laga dhigi doono deegaamo gaar ah oo deegaanka Soomaalida ka go'an, halka deegaamada kaleeto ee ay ka mid tahay Nogob, Afdheer, Liibaan iyo aagaasna la israacin doono iyo Erar, sidoo kaleetana laga dhigi doono maamul kale, iyadoo ay Oromadu qorsheynayso sidii ay deegaanka Soomaalida inta khayraad kale ay u qaadan lahaayeen ayagu, Maadaama intay kala qaybiyaan ay rabaan Soomaalida inay hal dhinac isugu gooyaan, dhinacaasi Soomaaliya deegaamada xadka la wadaaga ee ay ka mid tahay Afdheer iyo dhinacyadaasi ay siiyaan Soomaalida, inta kaleetana iyagu ay qaataan. Qorshahaasi ma hirgeli karaa? Se Abiy Axmed qorshahaasi sideeba uga dhaadhicin karaa Mustafa Cagjar oo waqti xaadirkan la taagan deegaanka Soomaalida jooga, loona sheegay inuu 5ta sano soo socoto uu asagu rajayn inuu soo laabto, maadaama Abiy Axmed isfahansan yihiin, xisbiga BB na uu siixday 5 sano, Mustafa Cagjarna uu joogi doonaa? Xogo noocaas ayaa soo baxaya, laakiin ilaa iyo waqtigan la taagan yahay wax lahubo ma jirto oo waa gacan uur ku jirta, waana la weyn karaa Mustafa Cagjar oo Abiy Axmed wuu ku boodi karaa, wuuna soo laaban karaa. Se dadka Soomaaliyeed maxaa u qorshaysan haddii Abiy Axmed iyo Oromaduba ay ku fikirayaan dhulka Soomaaliyeed inay kala qaybsadaan? Marar badanna aynu aragno Oromada hamigeeda ah inay Soomaalida dhulkooda boobaan, inay si cad u sheegaan Oromadu ayna soo weerarta marar badan ayadoo aysan jirin wax waddo ay kugu soo weerarayso. Abiy Axmed marar badan aynu aragna ficiladiisu inay yihiin dhulka Soomaaliyeed inay boobaan Oromadu, oo uu Dir Dhaba sheegay inay horay Oromo u lahayd, Itoobiya iyo xisbigii EPRDF ka arrimin jirayna uu yidhi Soomaaliya Oromo way wada degaan, shantii sanaba mid xilka ha qabto, arrintaasina sharciga Itoobiya aysan meel kaga qornayn, dhulkanina uu yahay dhul Oromo, Oromona ay leedahay, uu Dir Dhaba u siixay inay Oromo leedahay. Sidoo kaleetana waxaa dhici doonta haddii ay sidan Soomaalida ku socoto in magaalada Jigjiga la yidhaahdo 50% ku kala dhufsada sida Dirdhaba, dhowr sano kadibna uu Abiy Axmed saxiixo oo uu yidhaahdo dhulkani dhul Oromo ahaa, horay dowladdii Soomaaliyeed baa dagaal nagaga qaaday, dhulkan annagaa lahaan jirnay, sharciga Itoobiyana meel kagama qorna dhul aad adigu leedahay inaad kala qaybsataan, magaalada Jigjigana waxaa iskale Oromo. Waan u taagnaan doonaa haddii aynu Soomaali nahay, haddii ayna ka hortegin xaaladahan hadda socda iyo kala qaybinta deegaanka Soomaalida lagu wado, iyo sidoo kaleetaba dadka shacabka ee la dhibaataynayo ee la sheegaya gawaaritaada inay shil ku galeen iyadoo aysan jirin wax shil ah ee ay kas tahay. Sidoo kaleetana darawaliintu ay cararayaan marka ay dhibaatooyinka geystaan, oo aad garanaysa inay ka dareemayaan dhibaatada inay geysteen inay tahay dhibaato kas ah, sidoo kaleetana sharcigu uu qabanayo. Maxaase uga qorshaysan xukuumadda? Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doonta daawadayaal. Saacadii u dambeeyey waxaa jira deegaanka Gaarisa dagaalo ka dhacay oo u dhexeeyay ciidanka Somaliland iyo dadka shacabka halkaasi dega, beesha Ciise maatidoodii iyo dumarkoodiina halkaasi lagu xasuuqay, lana sheegay ciidanka Somaliland inay sheegeen dadkan shacabka inay iyagu dhibaatada bilaabeen, deegaamana ay soo gubeen dhallinyaradoodu, ayagoo taas ka duulayana dhallinyaradii ay rabeen inay soo qabtaan, beesha Ciisena ay dagaal kala hortimaaday. Arrintaasi maxaa ka jira? Se qorshahaasi ma dhabba ciidanka Somaliland ay sheegayaan ee ay beesha Ciise inay dagaal kala hortimaaday, ayaguna ay dhibaatada bilaabeen? Arrintaas ilo xogaalan la xiriirna waxay noo sheegeen inaysan jirin cid weerartay ciidanka Somaliland, ayagu ay saaka waaberigii soo dul fadhiisteen, sidoo kaleetana dadkaasi ay dhibaatada u geysteen, aysana jirin cid ka hor timaaday ama hub kala hor timaaday ama dhagax kala hor timaaday, laakiin marka ay xabaddan noolnool adeegsadeen dhalinyaro tiro badan dhaawaceen, qaarkoodna ay dhinteen, ee dadka shacabka hagadoodeen, hooyooyinkiina ay guryaha ka soo baxeen, mudaharaaadyadan iyo muuqaaladan laga soo duubayna ay marka dambe ahaayeen, laakiin marka horeeto dhibaatadu ay ka bilaabatay ciidanka Somaliland iyo xabado ay bilaabeen, iyo sidoo kaleetaba dhalinyaro ay qoriga dabadiisa la dhaceen oo ilaa iyo waqtigan la taagay aysan jirin wax isbitaal ahoo la geeyey, qaarkood ay dhiigbax u dhiman karaan maadaama aysan jirin gargaar degdeg ah oo halkaasi soo gaaray. Ciidanka Somaliland ilaa iyo waqtigan la taagay ay dul fadhiyaan, aynana sheegeen magaalada Gaarisa wax ka bixayeen inuusan jirin, wax soo galayana uusan jirin. Maxay tahayse sababta ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay dhibaatadan u geysteen? Waa la garan laayahay. Ilaa iyo waqtigan la taagay dad aan la xiriirnay waxay noo sheegeen 100% dhibaatadan inay tahay dhibaato ay ciidanka Somaliland soo abaabuleen, laakiin aysan jirin wax qodob ah ay u cuskanayaan oo ay beesha Ciise geysatay. Wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan iyo hanjabaadaha beesha Ciise kasoo baxaya ee ay sheegeen gabdhaha beesha Ciise inay iska celin doonaan ciidanka Somaliland haddii ay xasuuqyadan sii wadaan, sidoo kaleetana xaaladdu ay sidan sii ahaato, ciidanka Somaliland deegaanka Gaarisa ay sii dul fadhiyaan, iyadoo xaaladaha hadda halkaas kasoo baxaya ay sheegayaan inay yihiin kuwo aad u culus, dad shacab oo tiro badan oo dhaawac halkaasi ay yaalaan, sidoo kaleetana aysan jirin cid hosbitaal geysay iyo wax ambalaas oo halkaasi soo gaartay. Sidoo kale waxaa jira maalmihii u dambeysay dhaqaaqyo xooggan inay ka jiraan gudaha Somaliland oo u dhexeeya beesha dhexe gudaheeda, sidoo kaleetana maamulka Cabdiraxmaan Cirre kasoo horjeedaan dad tiro badan oo ay sheegeen xaaladda gudaha Somaliland ka taagan inaysan ahayn mid wanaagsan. Cabdiraxmaan Cirrana qorshayaashan uu koofiyadda dhulka Soomaaliyeed ku keenaya iyo sidoo kaleetaba heshiisyada uu soo galay ilaa iyo waqtiga la taagay uu qarinayo ay yihiin kuwa halis keeni kara, maadaama diyaarada aan la aqoonin maalmo badan lagu arkay hawada Somaliland jooga hoose ku duulaya. Hargeysa lagu arkay, Berbera lagu arkay, gobollada Salal iyo Awdal bay maalmihii u dambeysay dul wareegayeen, gobolka Salal ay duqeymo ka geysteen. Xaaladani xagee kusoo dhammaan kartaa? Waa cabsida xooggan ee shacabka Somaliland ay wajahayaan. Sidoo kaleetana ay sheegeen qaarkood in dagaalkani uu noqon karo mid galaafta nafa badan haddii uu Cabdiraxmaan Cirre ka tanaasuli waayo heshiisyada uu la galay nimanka koofiyartaha iyo qorshayaasha halista ee halkaasi ka jira. Ma noqon karaan kuwo Somaliland galaafta? Daawadayaal, idinkuna qaybta hoose commentiga fikradiina ku cabira xaaladan gobolka Salal ka taagan iyo dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida dadka shacabka ee ku dhaqan loo geysanayo ma yihiin kuwo ay istaahilaan? Se deegaanka Soomaalida arrimahan la sheegay ee laleeyahay waxaa weeyaan shil gawaari oo dhacaya Dhowr iyo toban qof la galaafanayo naftooda, sidoo kaleetana gaariga ninka wada uu cararayo. Macquul adiga ma kula tahay arrintani ma shilba mise waa toos wax loo geysanaya? Ani fikir ahaantayda waxaan leeyahay nimankan Oromadaha waa dhibaato ay ugu soo talagaleen dadka Soomaaliyeed ee dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida dega inay ku xasuuqaan. Marar badanna way dhacdaa inay shil ku sheegaan, laakiin ulakac bay dadka gawaarida u kormariyaan. Sidoo kaleetana ay sheegaan inay arrintaasi shil tahay. Gawaarida jaadkana laguma wado wax sharci ah oo 180%-ka ay shirkaddii soo saartay gaariga kusoo saarta way ku wadaan marka ay deegaanka Soomaalida soo galaan, halka deegaanka Oromiya markay kasoo baxayaan xawaarihii loogu talagalay ay ku socdaan, wax dhibaato iyo wax khasaaro ay geystaan aysan jirin. Hadda waqtiga xaadirkan la taagayana deegaanka Soomaalida inta qof ee jaad ku maqan haddii la xisaabiyo ay dhowr boqol oo kun gaarayaan, maadaama dhibaatadani si sanadla ah ay u dhacdo. Sidoo kaleetana shacab Soomaaliyeed oo waxay galabsadeen aysan jirin waddadooda iska maraya, mararka qaarkood haadkoodii saxda ah haysta gawaari la kormariyo, lana sheego arrintaas inay tahay shil, macquul ma tahay? Waa arrinta su-aashu ay weydiinteedu mudan tahay. Sidoo kaleetana xaalad deegaanka Soomaalida ka taagan marar badan aynu aragno xukuumadda deegaanka Soomaalida inay indhaha ka laabato, madaxweyne Mustafe iyo xulufadiisana aysan jirin ilaa iyo waqtigan la taagay waxay ka soo saareen shirkadda gaadiidka ama taraafikada deegaanka Soomaalidana ilaa iyo waqtigan la taagay aysan jirin ayagu qudhigoodu inay wax sharci ah oo qabanaya gawaaridaas ay soo saareen. Saacadihii u dambeeyey taliyaha oo hadlayna uu sheegayey gawaaridan dhibaatada geysanaya in la qaban doono, sharciyadana la marin doono, laakiin cid la sharci la marinayo ama maxkamad saaran ilaa iyo waqtiga la taagay lama sheegin. Nimankan Oromada ee dhibaatada geystana dhowr beri baa la xiraa, kadibna waa la sii daayaa. Xaaladaas xagee kusoo dhammaan kartaa? Daawadayaal, idinkuna qaybta commentiga fikradiina ku cabira. Waar waxaan yahayna waa naga taastaa barnaamijkan barnaamijyada kuda kulmi doono. Nabadgelyo.